War afartaa gobol inoo soo hadhay iyo gobolka nimankaa Sabaroon degaan, dee intayna iska walwalaaqano oo aan ictiraaf iyo wixii aan odhan jirnay ummadda ugu sheekayn jirnay ee 34-ka sano ku noolayn, de wixii aan u raadsanno. Laakiin nimankaas waa niman tashtay, awood ahaan ku tashtay, ciidan ahaan ku tashtay, isteed ahaan ku tashtay, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, inaan dhamaysteen baan u malaynaya dhammaantiinba. Faahiya ugu dambeeyey waa Faahiya, bal soo dhow oo inoo soo gabagabay, rag kaloo dhan way hadleen.
Anigu de in adeer waxaan idhahdaba ma aqaana kowdhe, waayo anigu aqligayga iyo maskaxdayda de been kuma sheega. Ciise waxba kaa qarinmaya. Laba fikradood baa ku dhex dagaalamaya. Qofka haddii laba fikradood ku dhex dagaalamayaanna xal ma hayo. Anigu dee Dhulbahante oo halkaa istaagay oo maamul samaystayna ma mucaaradi karo, Somaliland oo ka tirsanahayna ma mucaaradi karo, laakiin se waxaan qabaa dhexdhexaad inaan istaagoon dhaqo. Nimankan Laascaanood waxay doonaan hadday walaaqanayaan, waa Somaliland u baraf ka dhahaynaa. Wixii u imanaya iyo wixii kasii tegaya. Trump xitaa hadduu yimaado, Trump hadduu xitaa u yimaado, inaadeer iyo kale waayo weeyaan moogta. Samirkana hala badiyo. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi. Ilaahay kuwa salaada ogaa ee samra ayuu la jiraa. Dee samirkana hala badiyo. Umana malaynaya anigu inay xaaladdu sidan ahaan doonto. Anu waxaan ahay dadka aaminsan maalin maalmaha ka mid a Somaliland iyo Khaatumo way wada hadli doonaan, waxaana iman doona isfahan siyaasadeed oo ka dhexeeya labadaba oo meel loo wada dhaqaaqo. Markaa xaajadu dee sida iminka la moodaya maaha. Raggaasina waa la yaqaanaa dee wixii ay ku dhacay iyo dagaalkii dhacay iyo dhibtii ka dhacday iyo wixii Laascaanood ka dhacay. Everybody kasta waa ogyahay deegaanka Goosha Cadde ummadaasi dhibtii soo gaadhay, wixii dhacay oo dhan waa la wada yaqaanaa. Dee waxaana waxay ahayd marka horeba contract social la isku geysto weyn. Dowladnimo haddaad maqasho waa bulsho isku timaado.
Su-aashaad weydiinaya waxa weeye, wasiirkeena arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu sheegay Maraykanku inuu ka aqbalay inuu joojinayo safarkaas. Arrintaas ma been bay ahayd mise Soomaaliya Maraykanka way diiday arrintan? Bal qof kasta waa maxaa leeyahay, bal aragtidaada dal wanaagsan. Waan idin dhiibaya, waa idin wareejinaya, waa idin wareejinaya wax yar. Dal wanaaji.
ها, war aad iyo aad ma lay maqlaa?
Ha, sida.
Ninka Cabdi Iidaan baa laga hayay, Allah yarxame. Habar baa dacdeedii daruuro ku heereen dadkooda helmoodiyo daadawardhac bay tiri. Horta niyow inaynu sidii dumarka aynu dee ismaaweelino xaqiiqada ka tagno ma aha. Waan runta inaan isku sheegno weeyaan. Ilmaadareyaal, wax Maraykanku joojinayaan inaadeer ma jirto. Maraykankuna inaadeer ma xukumo Soomaaliya. Ila wixii true yaala doonaya reality waa laba wadan. Su Maraykanku wadan u yahay buu Soomaaliyana wadan u tahay. Marka inaadeer fikirkaasi waa dood iska jaban, waa dadkii shacabka kugu kici doona oo idin inqilaabi doona xukuumadda hadda jirta. Sababtaa awgeed ayaa ilmaadeerayaal hadalkan la iskaga leeleeyahay oo hadalladan kutirikuteenka ee aan macnaa dumarku aanay odhanin, waayo af diblomaasiyadeed ma aha, af siyaasadeed ma aha, af 5 cishaa la aamusta. Maalintii la hadlayna waxyaalada aan fariir noqotay bay noqotay haddana hadal kale. Marka ilmaadeerayaal, inaguna Maraykan uma talino, waayo ninka wasiirkeena wuxuu yidhi waan ka wada hadalay, waa la joojinaya, amar buu bixinayaa. Isagu waa yahay ayuu yahay wadan maa weli macnaa wadan baanu gaadhin. Wadankan uu leeyahay uu joojinayaana waa wadan ka gaara. Waa tii aan imika markii dhowta ka sheekeynayay ee ahayd afhayeenku uu ka dhex dabaalanayay siyaasadda Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda Somaliland uu dhex dabaalanayay siyaasadda Soomaaliya. Tii uunoo kale weeyaan oo siyaasad aan iyo dood aan iyo meel aan u oolin. Waxbaan joojinayaa, waa uu joojinayaa, waan ka wada hadalay. Dee maxay maqlaa Qaramada Midoobay? Maraykanku waa wadan la mid ah Soomaaliya, waana wax runta marka laga hadlana waynu ka tirsannahay, aan la isxaqirahayn. Hadaynu Somaliland nahay, aynu ka goosanno, aynu maamul gaaran samaysano, wixiinu haynoo gaar ahaado. Laakiinse reality marka laga hadlo, hadday baasaboor noqoto, hadday waraqad waxbarasho noqoto, intaba waxaynu tagnaa waa Soomaaliya. Marka dee guud ahaan imika 202526 bal imika eega yaa iskale? Waa Soomaaliya. Ma lihiin haddaynu waddan nahay waxa wax ka duwan baynu yeelan lahay. Marka inu reality isku sheegno weeyaan. Anigu horta sanadka maanta waan baraarugay. 2023-kii baraarugay igu soo horreeyey, 24-kii waa sii baraarugay, 25-kii waa sii baraarugay. Lagama yaabo inaan riwaayad dambe iyo been dambe isku maaweeliyo. Lagama yaabo iyo sidan iyo hebel baa sidana inaan isku maaweeliyo. Anigu fikirkaygu iyo hadalkaygu waxa weeyaan ninkaasi wax aanu hubin iyo wax aanu ogeyn iyo iskaga aamusiis shacabka uu iskaga aamusiinayo hadalka uu yidhi oo kuma xumaansanayo, shacabka unbu iska dadsiinayay baan anuu fikirkayga u qabaa. Marka halkana kolley waan sii degayaa. Waxaan usii hambalyaynayaa maamulka cusub ee kusoo biiray Soomaaliya, nimanka SSC Khaatumo. Awoyaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xamsena waxaan ka codsanayaa, Ra'iisul Wasaare Xamse, niman baa jira 285 nin oo ciidanka ciidan Somaliland, waa ciidan Soomaaliyeed. Marka reality laga hadlo, waa ciidan Soomaaliyeed. Marka kuwaan inaad soo diisaan oo maamulka SSC Khaatumo aad kala hadasho ayaan ku weydiisanaynaa, maadaama nahay dadka qalbiga iyo bilaa caadifada naftoodana runta u sheegay aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay 285-ka nin laba ciidood baani la ciidin reerahoodii u soo daa baan leenahay dadkoodii maala ciidamada Soomaaliya baa ku dar, maadaama Somaliland ay intaa.
Ay ka maqnaayeen labadaas sano, ay ka maqnaayeen, aanay ka wardoonin, aanay u tegin eheladoodii, macalaa aanay la shirin, oo ay yihiin dameer baktiyo kale. Marka dadkuna ma aha hadhuur dhulka soo baxay, ma aha, waa hooyo walba qofkiisa dee qiimay u haysa. Marka haddii inagu aynu qiimo ridnay nimankaa Soomaaliya iyo SSC, waxaan leeyahay idinku macalaa ciidanka ku darsado, nimankaa soo daaya oo ciidanimadiina ku daraan leeyahay. Masaasi malaha akhlaaq iyo edaab ku leeyihiin xukuumaddan iyo waxaan laga hadlaya sidan iyo sidan iyo haw niikin anuma niikinayo. Laakiinse shalay toole markii qarannimada aynu lahayn aan ku wada dhimanno, ilmaadeerayaal, qayb inaga inaga mid ah diidanayd. Marka anigana maanta in laygu khasba maaha, aynu qaran u wada dhimanno. Mar haddaa loo dustusiyey markii hore Soomaaliya.
Waay, isoo koob, isoo koob haddii su-aashaad ka jawaabtay, wixii kale ka soo leh.
Waxaan hadalku soo koobayaa dee waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Anu xaasid malihi, hambalyaan leeyahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, hambalyo, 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 guul iyo gobonimo aan leeyahay. Inta kale waanu soo soconnaa annaguna insha Allah, lowlin baan saa ku jirnaa.
Waay, sida Maurisow.
Ha, war horta dee wasiirku wuu hadlo daynar, koley arrimo diblomaasiyadeed buu ku hadlo. Dee Maraykanku wuu sheegay Soomaaliya, laakiin dee ninkan horta Xamse iska qarka iska xoor buu wadaa. Siyaasaddii markuu ku fashilmayna nafis siyaasadeed baa Laascaanood ka soo galay. Sababto nafiska Laascaanood uga soo galayna wuu iskugu tuuraya koley, laakiin sababaha keenay Maraykanku inuu maxaaday safaaradiisii ugala baxayo in Soomaaliya uu Trump uu saxeexay 8-dii bisha sharciga cusub uu saxeexay ee ah in Soomaaliya inay khatar ku tahay amniga Maraykanka oo qof dambe Soomaaliya dalka Maraykanka soo geli doonin intuu xafiiska fadhiyo madaxweynaha Donald Trump. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah in maxaayaday dadkii hore maxaayaday fiisayaasha haystee Soomaalida ahaana fiisayaashii dib looga qaadi doono, in Soomaaliya culays ka badan uu Maraykanku saari doono maadaama
Waxaad qabtaa wasiirku war xaqiiqaa buu sheegay, laakiin Soomaaliya diiday amarka iyo hadalka Maraykanka.
Ha, way diiday. Ha, marka Soomaaliya way diiday. Maraykankuna waxyaabaha uu tallaabooyinka u qaadayo, markaad aragta Maraykanka oo tallaabooyin qaadaya, dee waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka Soomaaliya koley iyadunbaa god kusii dhici doonta. Markastoo maxay ahayde ay Maraykanka ka hor timaadana god dheer bay sii geli doontaa. Nimanka u taliye maxaa ahayday waxa yare siiya dee ciidamada ku kala shaqeeyaan dee lagu ilaaliyo nabad ilaalinta joogaana waa America, haddaynaan been isku sheegahayn. Marka hadda Xasan iyo maxaa ahayday Xamse dabinkii ugu dambeeyey ku dhaceen. Dee Somaliland iyo waxa lala doonayay in maxaa ahayday mar kale dabin la geliyo, laakiin dabinkaas Somaliland waa iska garatay. Ninkaasi sawir kura ha iskala gala Khaatumo, wuxuu doonaya ha sameeyo, meeshuu doonaya ha iska marmaro. Niyow filinkaa muud baanu ka galnay oo sababahan muudka uga gallayna waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdo Somaliland dagaal baa ka socda, in beesha caalamka halkaa lagu soo jeediyo, in mar kale focuska la saaro, la yidhaahdo dhiig baa halkaa ku daadanaya. Markan iyagoo ilaa daamay dhinacan siyaasadoodii usoo janjeersatay ay yidhaahdaan maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed baa halkaa
Iisoo koob mar haddii aad su-aasha ka jawaabtay, iisoo koob.
Hay, waan soo koobaya ayaysu. Markaa shacab Soomaaliyeed baa halkaa lagu xasuuqaya. War markaa niyow anugu laba erey un baan halkan ka odhanaya ayaan kusoo koobayaa. Labada erey aan kusoo koobaya waxa weeyaan, war horta dadka aaminsan Laascaanood inuu maxay safarka Xamse wax ka bedeli doono, ama hadalkii uu Farxaan Maxamed Jimcaale inoo sheegay oo shalay toole maxaa hayday cadaalad darro BBC da looga eriyey oo wuxuu sameynayey dee markii la arkay BBC da xitaa nooca dadka noocaasi afeeyeen u yihiin ee ilaacad BBC wadi kari waayo, dadkii dhexdhexaad u noqon kari waaye, markuu warku inoo sheego, adeer annaga waxba kama rumaysanayno. Midda kale dadka aaminsan dee Soolba ama Soolba maaha Laascaanood baa safar Xamse tegey ku go'aysaayo maamul meesha loogu aqoonsanaya, adeer waa ninaan guna jirin. Meeshaasi Somaliland weeyaan, weligeedna way ahaanaysaa. Annaguna ama nabad ku keenaya ama xoog ku keenaya. Hadda qorshayaal kalaa noo socda, arrimo diblomaasiyadeed baan ku jirnaa. Dowladdii maxaa hawlihii aqoonsigii, wixii hawlihii horumarinta, dee dowladda iminkaan nimo markiiba dagaal ma ku qaadayne. Niyo dadka waxaa aaminsanow dee nimankaa sidaa aya sheegay baan aaminsanayo, nimankaa meesha jabhadda bariga Sool ka dagaalamaysiin Somaliland aakhirka wayse soo hor fadhiisanayaanoo nabad baana lagu dhamaynaya. Aadna
Waayo, nin qofku markuu su-aasha ka jawaabo, fadlan wixii faahfaahin uu raacinayo ha noqoto waxaan minute ka badnayn. Haddii kale qofku wuxuu jecel yahay uu saacad u taagnaanaya.
Wasiirka anigu wasiirka waan
Waan ku dhibayaa Algamaayo way tagarayso.
Horta anigu wasiirka waan isku day. Wasiirka horta Maraykanka uu la hadlay, laakiin naga raali noqdaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba. Nimanka Maraykanka iskaga kaaya dhigay niman af Ingiriiska yaqaano bay haayeen in telefonka kula hadalnay. Marka arrintaa apologize waan ka bixinaynaa.
Calaashaan may ahayn mas-uuliyiin cidda wasiirka u ballan qaaday inay joojinayso.
Qolo Telefonka naga qabtay waxay ahaayeen qolo Maraykan unbay iska ahaayeen af Ingiriis ku hadlaya, ee ma ahayn qoloyinkii Maraykanka saxda ahaa moogta. Marka hana laga raali noqdo.
Waay, Safir.
Waaya, hortaniyow telefoonka.
Ciise, anigana bal markaa mayga igu darnaa rog salaamay.
Dee niyo muud gala dee, hadalka ninka noo qaybinaya dadka Waar bal horta muud gala dee.
Hadalka qaybida, Ciisow.
Safku ku socdaa, safku ku socdaa.
Nin baa boqolkii maamulaya qof barbaranaya.
Maanta dhan baanu fadhiino, aanu sugaynay. Xagee ka waalayay? Horta saaxiibka Faahiye runbuu sheego, telefoonka markii la wacay, please ka cabaad ogeydeen, wuxuu wasiirku yidhi "Please qabo, please qabo," oo Xamse Cabdi Barre naga qabo, ma garanaysaa? Dee qolada waxaa laygu yiri qoladan maaragtay restaurantiyada marka telefoonka la wacayo la oranayo intaasoo delivery aan u baahanay, restaurant buu la hadlay odag qaraco. Deetana af Ingiriisi baa lagu daldalo. Dee wixiisu ku yiri "Please qabo" buu ku yiri, please ka cabaynu ogeyne, please qabo baa horta xigtay. Waa ta labaade. Intaa marka laga tago, horta wasiirka arrimaha dibadda waa failure weeyi. Wallahi billahi taala markaan dhulka hadlo, waa ta koowaade. Wasiirka arrimaha dibadda marka koowaad ma u baxay horta shaqo dowliya? Ma u baxay? Uma u bixin. Shaqo shakhsiyana. Ninkan Maraykan buu ku noolaa, cayd buu ka qaadan jiray Minnesota, qoryahalka ku noolaa buu ahaa, lacaga yaryaroo lagu lahaa buu iska soo bixinayay. Deetana wuu isku soo sawiray aqalka cad. Qof walba isku soo sawiri karaa oo bini aadam walba waa tegi karaa maanta aqalka cad oo isku soo sawiri karaa. Wuu isku soo sawiray. Dad cadaan oo dee dadku wuxuu moodaya jaahiliin buu moodaya, dad cadaana la isku soo sawiray. Deetana Twitterkana lagu soo qoray Maraykankaanu kala hadalnay. Wax noocaasoo kala useless ah oo aan meel gaadhsiisanayn oo aad la yaabayso dowladdan isaga ku shaqaynayso. Waa dowladda kule annagu sawirka ma bixin, haddana aqalkii caddaabada selfie iyo Snapchat la iskaga soo qaraacaya. Bal ka war hablaha yare teenage ee Maraykanka joogaaba Snapchat ka soo qaraaca. Intaa markaa ka tago, horta wasiir Khadarka maanta joogay, wasiirka madaxtooyada, waa ninkii shalayta lahaa buu ahaa Xasan Sheekh hadduu Hargeysa imaado annagu ceeb iyo dhib uma aragno. Marka waxaana iminka la buuqayaan ee la qaylinayaan ee bahabahada loo guray ee shakhsiyaadka loogu ordaya waa dhibkayna haysta weeye. Marka dadkani xukuumaddani waa failure weeye, waynu arkaynaa. Ummaddu goortay arkayso horta waynu dhawaanaysa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, madax sare iyo adal gadaal bay ka yimaadeen. Kuwa ku booda halgamaayo, labadiina waa idinku dambaysiinaya.
Aad iyo aad war waan salaamaya niyow. Horta niyow, ninka horta waan warbixinta waa dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban Somaliland ee hadalku yiri, yani hadalka qaabka waa xitaa qaab diblomaasiyaed ma inta hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku niri hadda jooji, hadda naga joojiye hadda. Yani saas u hadlaya mogta, yani qaab diblomaasi xitaa hadalkiisa xitaa hadda been sheegayso, qaab hadal diblomaasi. Yani waxaa jira yani kudayaal korad, yani diblomaasiga, luqada diblomaasiga jirta marka lagu hadlo oo yani lasoo diblomaasi lagu hadlaa jirta. Qaabku hadla, qaabka xayraamiinta suuqa buu hadlaya. Niyo ninkaas horta wuu fashilan yahay. Is casilo oo hadda xilka iska casilaa baan u bannaan. Wuxuu la kulmaa lacag la siiyaa nin lobby ah oo oday yaroo Vietnamese oo gaaban iyo arkay Twitterka sawirkiisa ku arkay oo magaca la saddex Twitterkan ku arkaa, odaygaas oo malaayiin dollar la siiyo oo maaweeliyo maalin walba dhahaa waa la aqoonsanayaa, Trump baan warqadii ku dirayaa, oo beenaha oo mataqaanaa maaweelina ayuu mataqaanaa la xiriiraa ninkaas. Sawirna wuxuu kusoo galay Xasan Top. Hadda Twitterka gala dhammaantiin wada fiiriya. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ku magacaabay Xasan Topkii yaraa, ninkii yarkii jaraalka reer Muqdisho oo sawirna sawir kusoo galay aqalka cad hortiisa ayaa hadda Xasan Top soo dhigay. Wuxuu yiri waa wada socna buu yiri oo sawir baa ku wada galnay aqalka cad hortiisa. Marka no ninkani dadka caqligoodu caynaya. Horta lama yaabin dad badan aaminay hadda booliskaas kale aaminsan oo waxa uu sheegaya run u malaynaya. Marka laakiin qofka caqliga leh oo caqliga saaxiibka ah wax kala garanaya, yani wuxuu u arkaa caqligiisa inuu caynaya ninkan. Caqliga dad bini'aadamku caynaya, cay ku yahay. Yani qofkii aamina ninkan hadalladu ku hadlayo, wuxuu ku hadlayo, yani waa caqliga bini'aadamku caynaya. Dad badan horta way aaminayaan oo ninkan hadda meesha naas Morris baa aaminsanba. Marka aniga ninkan uu fashilan yahay, waa nin fashilan weeye, nin miskiin oo Uber driver uu ahaan jira oo Minnesota meelaha deganaan jira, Uber driver buu ahaa. Yani Uber driver marka laga dhigo isla wasiir xataa French minister, yani waa dhibaato moogta. Marka kusoo gabagabeynaya wani horta dowlad Maraykan, Maraykan iska daa Somaliland.